Kulanti wacan daawadayaal, halkan oo dhanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda aagga saldhigga Goojacadde. Qodobada warkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah
Iyo maayarkii hore ee degmada Xudun, maayar ku-xigeenkii hore ee degmada Xudun oo ka soo baxnay waxyaalihii aad nagu ogeydeen. Waxa weeye nin waliba ninkiisa adeer sidaa gacanta ha ugu soo dhigo, xoog iyo xeelad ku keeno.
Hadda nimankii reer Cabdallah xirkiga dhulmeela iga yimaadeen garan maaye.
Maayar ku-xigeenkii degmada Xudun iyo kulanyo gaadiid ciidan ah uu hogaaminayo oo ka goostay ciidanka Somaliland iskuna dhiibay ciidanka daraawiishta SSC. Saraakiishii iyo mas-uuliyiintii degmooyinka iyo deegaanada maamulka uu hogaamiyey Muuse Biixi ee Somaliland oo halhal isugu dhiibaya dadka deegaanka iyo ciidamada daraawiishta SSC saacadihii lasoo dhaafeen ah si weyn loogu hadalhayo baraha bulshada. Xogta khilaaf culus oo ka dhex qarxay beelaha waaweyn ee dega Somaliland, kuwaasoo isku khilaafsan dagaalka Laascaanood oo qaarkood la sheegay in beela aysan ka qayb qaadan, halka kuwa galana dad fara badan uga dhintay. Qodobadaas ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood oo hubkii ugu faraha badnaa uu kusii qulqulayo. Aan ku bilaabay saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhaqdhaqaaq ciidan uu ka socdaa gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga galbeed iyo saldhigga Goojacadde. Waxaa halkaasi kusii qulqulaya gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo kasoo kala jeeda beelaha kala duwan ee dega deegaanada gobolka Sool. Waxaana dadka kusii ururaya magaalada Laascaanood oo intooda badan dagaalka diyaar u ah waxay garab siinayaan daraawiishta ciidamada SSC. Gaadiid dagaal oo aad u fara badan iyo hubkii ugu faraha badnaa ayaa gudaha u galay magaalada Laascaanood, kuwaas oo magaalada dhexdeeda isku kala qaybinaya, waxaana loo kala jihaynayaa difaacyada kala duwan ee dagaalka uu ka qarxi karo. Ciidanka ugu faraha badan ayay geynayaan aagga saldhigga Goojacadde, waxaana saacadihii u dambeeyey iyo maalmihii lasoo dheefayba SSC ay kaalmo xoog leh ka helayeen beelaha kala duwan ee deegaanada gobolada Puntland qayb ka mid ah iyo sidoo kale gobolka Sool. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira beelo ciidamo ugu deeqaya SSC, kuwaas oo ku wargelinaya haddii dagaalku uu qarxo in markan Somaliland ay ka adkaan doonaan. Sidoo kale isla wararka Somaliland haddii aan kusii socdo, maayar ku-xigeenkii degmada Xudun iyo kolonyo gaadiid ah uu hogaaminaya ay ka goostay ciidanka Somaliland, waxayna u goosteen oo isku dhiibeen ciidanka daraawiishta SSC. Maayar ku-xigeenkii degmada Xudun oo lagu magacaabo Cabdinaasir Cabdiqaadir oo loo garan ogyahay Qoob Dameer ayaa waxa uu isku dhiibay ciidanka daraawiishta SSC, taas oo ka dhigan in mas-uuliyiin fara badan iyo saraakiil ay ka goosanayaan Somaliland iyagoo isku dhiibaya dadka deegaanka iyo ciidamada daraawiishta SSC. Cabdinaasir Qoob Dameer ayaa la sheegay inuu la goostay gawaari dagaal iyo sidoo kale hub marka Somaliland ay horey u siisay, waxaana uu sheegay in wakhtigan wixii ka dambeeya uu diyaar u yahay ka qaybqaadashada dagaal ka socda Laascaanood, isagoo la safan doona SSC iyo jamaahiirta iyo dadka is abaabulay. Waxaana uu sheegay inuu kasoo horjeedo gebi ahaanba maamulkii hore uga tirsanaa ee Somaliland. Ninkan ayaa dhowr jeer hore waxa uu kasoo muuqday warbaahinta isagoo kasoo jeeda dhanka Somaliland, waxaana uu sheegi jiray in marnaba aysan Laascaanood ka go-in Somaliland kana soo horjeedo xoogaga SSC, waa sida uu isagu sheegi jiray. Hase yeeshee ugu dambeyn waa uu kasoo horjeestay maamulkii Muuse Biixi markii dadkiisa deegaanka ay soo qabteen oo gacanta ay kusoo dhigeen. Waxay soo qabteen kaamirooyinka isagoo ku dhex jira gaarigiisa dagaalka, ciidanna ay la socdaan, waxaana wakhtigaas isaga oo qoslaya uu sheegayay in markaan wixii ka dambeeya uu ka tirsan yahay SSC, gacantana ay kusoo dhigeen. Nimankii reer Cabdala ahaa cir iyo dhul meel ay iga yimaadeen garan maayo, aniga oo gumeys iyo yaguuri dhexdooda maraya ayay ila haadeen, meel ay iga yimaadeen ilaa iyo hadda ma aqaana, ayuu yiri Cabdinaasir Qoob Dameer oo muuqaal kooban oo laga soo duubay baraha bulshada lagu faafiyey. Waxa uu sidoo kale kasoo muuqday jiidda hore ee ciidanka jamaahiirta SSC ay isku diyaarinayaan, iyagoo diyaar u ah inay dagaal kala soo horjeestaan maamulka hogaamiye Muuse Biixi ee Somaliland. Somaliland ayaa waxaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood ka goostay mas-uuliyiin dhowr ah oo isugu jira madaxdii deegaanada dagaalada qaar ay ka dhaceen Madax ururo, siyaasiyiin, mas-uuliyiin markaa xukuumadda ka tirsanaa iyo qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysa ciidanka Laascaanood ku duulay. Waxaana tan ay ka dhigan tahay jab xoogan oo soo gaaray maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland. Saraakiisha ka goosatay Somaliland oo aada muhiim uga ahayd kuna biiray SEC ayaa waxaa ugu dambeeyey taliyihii guutada 95aad ee ciidanka Somaliland ee fadhigooda uu ahaa Buuhoodle, kaas oo dhowaan warbaahinta kasoo muuqday isaga oo isku dhiibay ciidanka Daraawiishta SSC. Maxamed Deeq Maxamuud Cabdi ayaa lagu magacaabaa, waxa uuna sheegay in iscaslaadiisa ay timid kadib markii uu arkay tacadiyada iyo xasuuqa aan naxariista lahayn ee ciidamada Somaliland ay u geysanayaan bulshada isagu uu kasoo jeedo ee gobolada Sooldega. Waxaana uu shaaca ka qaaday in dagaalka diyaar u yahay uuna hogaamin doono ciidanka SSC. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu difaacayo shacabkiisa, taasi oo ka dhigan in taliyihii hore ee guutada 95aad ee ciidanka Somaliland iyo kuwo kale oo horeba ay ku biireen dagaalka iyagoo la jirsanaya Daraawiishta SSC kana soo horjeeda maamulka Somaliland, taas oo dagaalka kusii adkeyneysa ciidanka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Ismada SSC iyo xooga taabacsan ee dagaalamaya ayaa dhowr jeer ciidamada Somaliland waxay ku eedeeyeen inay dhibaatooyin iyo xasuuq geysanayaan gudaha magaalada Laascaanood, tii oo jirto in madaafiic hawada sare ay ku xasuuqayaan ciidanka Somaliland dadkii shacabka ahaa, goobihii waxbarashada iyo isbitaaladii ku yaalay magaalada Laascaanood. Hase yeeshee waxaa eedaasi inta badan iska fogeynaya maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, iyagoo dhinacooda wax kasta oo dhaca kasoo qaadaya in iyaga aysan mas-uul ka ahayn, sheegayana in Puntland iyo sidoo kale dad argagixiso ay ku tilmaameen oo Laascaanood ku sugan ay geysanayaan. Dagaalka Laascaanood ayaa socda in ka badan 2 bilood waqtigan, ilaa haatan ma jirto isku soo dhawaansho labada dhinac ah, iyadoo ay sidoo kale burbureen waawaan iyo dhexdhexaadin la rabay in markaa lagu qaboojiyo dagaalka Laascaanood laguna dhex galo isimada SEC iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxayna weli labada ciidan isku horfadhiyaan duleedka magaalada, gaar ahaan aagga saldhigga Gooja Cadde oo ah halkaa sida weyn ay isugu horfadhiyaan labada ciidan ee Daraawiishta SEC iyo maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyena haddii aan eego, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka socda aagga saldhigga Gooja Cadde oo labada dhinacba ay wadaan, waxaana dad ku sugan Laascaanood gaar ahaan Gooja Cadde ay noo xaqiijiyeen in labada dhanba hubkoodii banaanka ay ula soo baxeen, lana filan kara saacadaha soo socda in halkaasi dagaal culus mar kale uu ka qarxo. Wixii kusoo kordha halkan aan kugu soo gudbin doonaa, la soco wararkeena xiga. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan wararka Soomaalida.